Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa qorsheynaya kulan looga gol leeyahay in lagu dejiyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ka hadlayey madasha shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo isaga loogu doortay in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururkaas, ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzaniya, waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in arrintaas si wadajir ah looga shaqeeyo. Master Ruto ma uusan sheegin xilliga saxda ah ee kulankaas u dhexayn doona dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda uu markaa qabsoomi doono, balse haddii la xaqiijiyo waxa ay noqon doontaa kulankii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo dhex mara madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya tan iyo markii Addis Ababa ay saxeexatay heshiis muran badan dhaliyey oo ay la gashay maamulka Somaliland 1dii Janwari 2024-ka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in kulankaasi uu dhici doono, inkastoo aanan la ogeyn sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u aqbali doonto in kulan foolkafool ah ay la yeelato Itoobiya, maadaama horey ay uga diiday dowladda Turkiga. Sida ay horey u sheegeen madaxda Soomaaliyeed, kulan toos ah oo dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ma dhici doona ilaa iyo inta heshiiskaasi laga noqonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay Somaliland. Ilawareedyo xogogaala ayaa sheegaya in kulankani uu qayb ka yahay dadaalada lagu daminayo xiisadaha u dhexeeya dalalka gobolka, balse ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin wax war ah oo arrintaasi la xiriirta. Waxaa laga sugayaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay caddayso mowqifkeeda ku aadan warkan ka soo yeeray dowladda Kenya oo ku saabsan in ay wada hadal toos ah yeelan doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jaranayn. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.